Khiyaartayadaanu jecelow, guud ahaantiin waad salaamantiin, iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku soo qaadan doono, isla markaasina aynu ku eegi doono dagaalkaasi Ruushanka ka wada Ukraine, iyadoo ay soo baxayso in markaasi dalkaasi Ruushanku in laga cabsi qabo inuu markaasi isticmaalo hubka biolojikada iyo markaasi hubka aadka wax u gumaada. Ayaa haddana waxaa wararku ay sheegayaan in ciidamada dalkaasi Ruushanku ay markaasi xadgudubyado dhinaca bini'aadamka u geysteen shacabkaasi Ukraine, arrintaasoo baaqyo kala duwan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay ka dirayso. Waxaana jirta in markaasi hubkaasi aadka wax u gumaada in markaasi uu la dhacay magaaladaasi Ukraine, iyadoo gantaalada ridada dheer laga tuuro iyo diyaaradaha casriga in ciidawadin uu adeegsanayo hubkiisaas, oo markaasi dalkaasi Ukraine uu markaasi cabasho ballaaran uu ka muujiyey, iyadoo markaasi shacabkaasina cabsi badan ay ku abuurtay arrintaasi. Dhinaca kale, haddii aynu jalleecno, madaxweynaha Maraykanka Mr Joe Biden ayaa ku dhawaaqay inay soo ifbaxday sidii madaxweynaha Putin ugu adeegsan lahaa dagaalka ay ciidamadiisu kula jiraan Ukraine hubka kimikada ah iyo kan biolojikada, isagoo arrintaasi uu ku tilmaamay mid xadgudub ka ah shacabka Ukraine. Madaxweyne Joe Biden waxa uu intaasi ku daray inay soo xaqiijiyeen sirdoonkaasi Maraykanku in xadgudubka Ruushanku in ciidamada Ruushanku ay ku tala jiraan inay weerar dhinaca kombiyuutarada ah ku qaadaan dalkaasi Maraykanka, isagoo uga digay inay la kulmi doonaan cawaaqib aan la mahadin haddii markaasi dowladdaasi Ruushanku ay ku dhaqaaqdo weerar dhinaca kombiyuutarada ah, arrintaas oo uu ka digayo oo uga digay madaxweynaha markaasi Maraykanku. Waxaana jirta in markaasi military exercise uu ka socdo oo ay ciidamadaasi dhoolatus ay ka sameynayaan, iyaga oo markaasi tijaabinaya hubkaasi gantaalada ridada dheer ee markaasi oo ay markaasi tijaabinayaan gantaaladaasi ridada dheer oo aan dhawaaqooga loo adkeysan karin, iyagoo shacabkaasi Ukraine ay cabsi ku abuurtay gantaalahaasi ridada dheer ee markaasi.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo howlaha. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosdhaa hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosdhaa hadda lagu dhaxye.